Markab ay leedahay Imaaraadka Carabta ayaa lagu duqeeyey marinka Hormuz. Haddaba markabkaasi sidoo noqday? Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa khasaaraha markabkaasi soo gaaray. Iiraan oo duqaymihii ugu cuslaa xalay ka fulisay gudaha magaalada Talaabiibe. Wararkii ugu dambeeyey waqti xaadirkan waxa ka soo kordhaya Talaabiib ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Ninkii Netanyahu ahaa cadaadiskii ugu xumaa ayaa saaran markan, oo mucaarad xooggan uu kala kulmaya gudaha Israa'iil. Lubnaan xalay waxa ay iyaduna weerartay gudaha Talaabiibe. Netanyahu oo qorsheynaya inuu gacanta ku dhigo qaybo ku yaala Lubnaan iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe waqti xaadirkan taagan ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaarta ina daawanaysaaye, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo biira. Waadna ku mahadsantihiin geedigeenna 4000 oo subscribe. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada, jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waa 27-ka bisha Maarso sanadka 2026. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Imaaraadka Carabta markab uu leeyahay ayaa dukum daakum looga dhigay marinka Hormuz. Markabkani ayaa si xawli ah ku marayay marinkaasi, iyadoo ay xusud mudan tahay in gentaal ka yimid dalkaasi Iiraan lagu burburiyey, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka lagu burburiyey meelihii ugu muhiimsanaa ee markabkani. Markabkan markaad aragto waxaa ka baxaya qiiq xooggan iyo sidoo kaleeto in uu gebi ahaanba basbeelay, taasoo ka dhigan in Imaaraadka Carabta khasaarihii ugu xumaa haatan uu kala kulmay inta uu dagaalku soconayey gudaha dalkaasi Iiraan, gaar ahaan ciidamada kacaanka ee Iiraan oo gantaalada raxan raxan ugu fasaxaya meelo ay ka mid yihiin Talaabiib iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Markabkan shidaal oo Imaaraadka ah ayaana lagu gubay, isagoona aan fasax ka haysan Iiraan, sida ay warbaahinadu u sheegeen ama warbixinada ay ku sheegayaan in Imaaraadka uu fasax la-aan ku soo galay qaybo ku yaala marinkaasi Hormuz. Warbixin lagu daabacay Financial Times ayaa sheegtay in Imaaraadka, inkastoo ay leedahay ciidan badeed yar, ayaa isku dayeysa inay mideyso dalal badan si loo sugo marinka muhiimka ah ee shidaalka caalamiga ay noqotay aagga ka caagan colaada. Xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Maraykanka Iiraan ayaa dhalisay walaac xoogan oo ku saabsan qaabka go-aan gaaridda ee diblomaasiyadda ee Donald Trump ayaa lagu tilmaamay mid inta badan uusan waxba ka qaban karin. Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan ay wacad ku martay wixii la jiro Israel iyo sidoo kale Maraykanka maraakiibtooda aysan ka gudbaynin marinkaasi Hormuz. Haddana waxaa xusud mudan in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu la dhibaatoonayo qaabkii uu ula macaamili lahaa Iiraaniyiinta, balse Iiraaniyiintu waxa ay xuseenba, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji, waxa uu leeyahay marna ma ogolaan doono in Iiraan in la qiyaamo, sidoo kalena Israel iyo Maraykanka ay dharbaaxo kale ay ku dhuftaan, maadaama hore dhibaatooyin fara badan loogu tirsaday Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaad moodaa Iiraaniyiintu in markan iyagu ay xoog ku qabsanayaan marinka Hormuz. Haddana dhanka kale markii loo eego, Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin maalinba maalinta ka dambaysa annagu sideenna ayaanu joogaynaa. Waxay wax ka halaabayaanna waa Israel, Maraykanka iyo wadamada xulafada la-ah, wadamada aan idiin soo sheegay oo ay ku jirto Imaaraadka Carabta, maadaama iyadoo aanan fasax ka haysan markab shidaal oo Imaaraadka leeyahay la gubay, taasoo loo xaglinayo in Imaaraadka Carabta uu gadaal ka riixayo Maraykanka iyo Israel si loo burburiyo awoodda Iiraaniyiinta. Taas ayaana keentay in Iiraan markab ay leedahay dhulka lala simo, sidoo kalena la gubo. Markii intaas aynu kasoo gudubno Imaaraadka iyo markabka laga gubay, ninkii Netanyahu ahaa culayskii ugu xoogganaa ayuu waqti xaadirkan wajahayaa. Haddaba culayskaasi ugu imaanayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israel iyo sidoo kaleeto mucaaradka ninka ugu weyn dalkaasi, Mr Lapid ninka lagu magacaabo, ayay waqti xaadirkan culayskii ugu weynaa ayuu kala kulmayaa Netanyahu, oo waxaa la leeyahay guuldaradii ugu weyneed ayaa qaadatay, ciidamadaadii waa la laayay, sidoo kalena meelihii ugu muhiimsanaa waa lagaa xeeray, dhaqaalihii badnaana marinka Hormuz kaa soo geli jirina waa la burburiyey. Marka waxaa la leeyahay Israel culayskii ugu weynaa ayay waqti xaadirkan uu la kulmayaa ninka Netanyahu. Netanyahu waxa uu qorsheynayaa markan in Lubnaan uu sidoo kale xoog ku qabsado. Taas iyadoo uu ka fikirayo ayaa xalay waxaa ku dhacay gantaallo horey aan loo arag Sidoo kalena burburiyey dhismayaal iyo sidoo kale meelihii ugu muhiimsanaa Israa'iiliyiintu. Xalay waxay u ahayd habeen mugdi ah Israa'iiliyiintu, sidoo kalena waxay u noqotay maalin iyo habeen cashir ama maalin iyo habeen wax ay kala garan waayeen, maxaa yeelay gantaallo aad iyo aad u culus ayaa xalay lagu baabi'iyey gudaha Israa'iil. Waxaad moodaa in culayska ugu weyn uu ka imaanayo ninka Netanyahu la yidhaahdo, maadaama dowladda Iiraan awooddeedu loo bacbac dhigi karin waqti xaadirkan. Waxaa la leeyahay ninkii Netanyahu ahaa waxaa ka soo hartay aamusnaan, maxaa yeelay gantaallo sida aadkii aadka u xoogan ayaa waxa ay ugu dhacayaan gudaha magaalada Tel Aviv. Tel Aviv waxa ay noqotay meel ay mar kasto ay ka macaasho, sidoo kalena gantaallo ay ku dhufato Iiraaniyiinta. Haddana waxaad moodaa in Israa'iil waqti xaadirkan xaaladii ugu xuma ay taagan tahay. Iiraaniyiintu awoodeedu lama xakamayn karo, oo haatan waxa ay diyaarinaysaa ciidamadii ugu badnaa oo marinka Hormus la geynayo halkaas. Haddii Maraykanka uu weerar ku soo qaado, isna loogu jawaabi doono weerar midkan mid la mid ah. Waxaad moodaa Israa'il iyo Maraykanka guuldarooyin culus inay qaadanayaan tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Haddana sidoo kale waxaad moodaa in Iiraaniyiintu awoodoodu aanan la xakamayn karin. Waxaad moodaa in Maraykankii Israa'il xaaladdu ay kusii xumaanayso, iyadoo Trump uu la-yahay qaab uu ula macaamilo Iiraaniyiintu. Haddana sidoo kaleeto waxa uu shuruudo adag uu ku xiraya Iiraaniyiintu. Iiraaniyiintuna marna kama aysan ama kama caajisayaan in weeraradu ay sii wadaan. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa mid ay cirkaas isku shareerayso, iyadoo aadkii aad loo hadalhayo, jariiradaha ugu waaweyn caalamkanu ay hadal hayaan awoodda Iiraan iyo Maraykankii Israa'il oo gobolkoodu sii dhacayo. Duqaymihii xalay waxaa la isweydiinayaa halkee ayay ka taagnaan doonaan Israa'il, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan oo taabacsan kooxda Xisbullaahi ay weerar dukumdaakum ugu dhigeen meelihii ugu muhiimsanaa. Israa'il ayaana duqeymo xaddhaaf ah iyaduna ku waday guryaha dadka rayidka ee bartamaha magaalada Tehraan, iyagoo gobolada ku dhow dhow ay sheegayaan inay beegsanayaan madaxda Iiraan. Laakiin warbaahinta dowladda Iiraan ayaana beenisay inay sheegtay in guryo shacab ah la burburiyey, tobaneeyo qofna ay ku dhinteen. Waxaad moodaa in xiisadda Bariga Dhexe maalinba maalinta ka dambaysa halkeeda ay kasii socon doonto. Waxaana xusid mudan in Maraykanka haatan uu ka fakerayo qaabkii dagaalkan uu ugu bixi lahaa iyo sida uu uga hortegi lahaa, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan ay guul ka gaartay dagaalka Iiraan, Maraykankana uu ku jabay. Xaaladii ugu xumeedna Maraykanka waa laga soo sheegayaa, oo waxaa la leeyahay Madaxweyne Trump waxa uu ku jahwareersan yahay sida arrintan loo soo gebagabeyn lahaa. Waxaa la isweydiinayaa Maraykanka tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa, iyadoo toddobaadkii shanaadna dagaalka uu geli doono maalinta Sabtiga ah haddii weeraradu ay sii soconayaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Iiraan awooddeedu markan ay noqotay mid bannaanka taalla, sidoo kalena ay xukumayso saaxadda dagaalka ee Iiraaniyiinta ama dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya. Wax walboo kusoo kordha xiisadan waxaan idinkugu soo tabin doonaa muuqaalkeena labaad. Saaxiibada aynu jecelnahay oo nagu soo biira, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsan idin ayaa idin leeyahay. Jimco wanaagsan.